Waxaa Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa maanta ka qabsoomay shirweyne lagu daahfurayey qorshaha muddada dheer ee garsoorka Somaliland ee 4ta sane ee soo socota, waxaana soo wadan qabanqaabiyey hay-adda SONSAF iyo qaar ka mida ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada. Shirweynahan oo lagu eegayo sidii loo heli lahaa cadaalad wanaagsan si wadanka loo gaadhsiiyo barwaaqo, loona tayeen lahaa garsoorka dalka ee 4ta sane ee soo socota. Waxaana kasoo qayb galay shirkani lagu eegayo garsoorka Somaliland ee 4ta sane ee soo socda madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda beeraha, gudoomiyaha hay-adda SONSAF Anwar Warsame, gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Axmed Caateye, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaake Axmed Maxamed Geelle iyo ururada aadka uga shaqeeya arrimaha bulshada iyo xeeryaalayaal aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn hadalka daafuray gudoomiyaha SONSAF Anwar Warsame, isagoo faahfaahiyey shirkani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Today we are here to open the 4 years strategic plan of judiciary sector, which we see is very important for Somaliland to have such a long vision to improve the strategic plan for the judiciary of Somaliland, which has very vital.
Waxaa iyaguna dhankooda faahfaahiyey sidii loo heli lahaa garsoor cadaalad ku salaysan ururada bulshada ee iyagu qaybta ka ahaa shirkani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan: Xasan Axmed Aadan, xeeryaalayaha guud ee maxkamadda sare, Aadan Xaaji Cali, wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Axmed Caateeye ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, iyagoo sheegay doorka ay ku leeyihiin qorshahani lagu daahfurayo garsoorka 4ta sane ee soo socda.
Oo guud ahaan ay iska tirsan yihiin oo guddoomiyaheedu inay nala fadhiyo, farsamo ahaan iyagaa soo diyaariyey. Qoladan SONSAF iyo Saferworld iyo EU-duna waxay ka kaabeen dhaqaalaha shirka lagu qabanayo. Markaa in shiruu naloo qabto ujeeddadu maahayn. Waxa kale aanu doonaynaa hadhow tole waxa halkaa ka soo baxay inay fangareeyaan, ila way la socdaan, waa kuwaa joogay markhaatiga kaa, in la idhaha baahidiina wax ka qabta oo caalamkii kusoo iibiya oo Somaliland qaybta cashuuraheeda kaga hagaaga iyo qaybta aanu anagu gundukiijiska ugu talagalnay madaxweynuhu hogaaminayo badka iyo miiskaanu soo dhigaynaa inay qaybtii kale caalamka hogaamiyaan.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qabsaday madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo u mahadnaqay dhammaanba qabanqaabayaasha shirkan in lagu daahfurayo garsoorka 4ta sane ee soo socda iyo doorka uu ku leeyahay madaxweynaha Somaliland.
Markaa bulshada Somaliland waxaan leeyahay, ashkhaas 100 qof, 200 oo qof oo cadaaladda ka shaqeeya oo ku dhibaataysan ku heli mayno horumarka cadaaladda. Waxaan ku helaynaa innaga oo qof waliba maskaxda geliyo inuu qeybtiisa ka qaata cadaaladda dhisideeda. Xukuumadda maxaa saaran? Xukuumadda madaxweynaha u sareeya. Madaxweynaha ummaddu waxay siisaa maamuus badan iyo qadarin badan. Waa loo sacabiyaa, waa loo kacaa, markuu soo galay roobkaas baa loo dhigaa. Maxaa laga rabaa isagana? Maxaa furay inuu in badan qof walba in ka badan isagu shaqeeyo oo in ka badan uu dadaalo, shicibku wuxuu doonaya inuu helo. Laakiin waxaa laga rabaa dadkiina inay markuu wax dadaala sameeyana la qabtaan, markuu qaldan yahay si quman ugu sheegaan. Bini aadam wey madaxweynuhu, wasiirku waa bini aadam, xaakimka guud waa bini aadam, jananku waa bini aadam, waaba qaldami karaa. Khaladka iyo nasteexadu Ilaahay baa sheegay, marna fadeexaad ka dhigi kartaa, marna nasteexaad ka dhigi kartaa. Qofku waa bini aadmi, hadduu khata aba galo, intaad usoo fadhiista inaad u kala tiriso oo wax aanu ahayn iyo wuxuu leeyahay iyo waxaan u jeedinba aad dabada u qabato, waxa ka rabdaa inaad barto qodobka egsada halkaa qalad baa ka dhacay, waa laga saxaya.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Kalsan TV, Hargeysa.